Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in halkan uga jawaabo islaantii Muna Wilter ee igu tiri Khadra waa Kiristan. Waxaan caddaynayaa inaan anugu Kiristan ahayn, Kiristan qarsoon iyo mid muuqda toona aanan ahayn. Waxaan aaminsanahay Allaha weyn ee casa wajalla ah, aan isaguna waxna dhalin, isagana la dhalin, iyo nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ambiyadii oo dhan.
Waxa waaye sheekaa ka socota Facebook oo maxaa la yidhahdaa gabar Masiixiya oo Soomaaliya oo sir Masiixiyeed ama Kirishtan saa u taqaaniin a Facebook lagu soo qoraa la kashifay, ayadoo cross wadata Facebook lasoo saaray. Waa kanaa masawirkan hadda, maxaa la dhahaa, ilaa Isniintii camal uu masawirkanayta socdaa. Waxaa soo saartay, maxaa la dhahaa, Qamar Clasona soo saartay masawirkaas waaye. Ina ujeedin ma ogi. Waxa waaye Shaniyo iyo Hodan gabadha la kashifo waaye, iyo maamo Swedish oo maxaa la yirahdaa missionaries ahaa jirto, hooyo camal anaka noo waayeel ah. Calaa kulli xaal, gabadhan waa la kashifay. Sababta loo kashifayna waxaa waaye qofaa ka aarsanaya, qofay isdagaaleen. Qofkay isdagaaleena idin tusaa oo ayadana qof kaletooda Masiixiya ah, by the way. Masawirkeeda hadda inta iigu jiro sug. Gabadhaanayto maxaa la dhahaa, Qatraa la dhahaa, Qatra Cawilaa la dhahaa. Waa ujeedaa, maxaa la dhahaa, Hodan ee dhexda ku jirto iyo Shaniyi Gaabo oo ka qaadaysa, maxaa la dhahaa, masawirka. Masawiradan waxaa iisoo dirtay aniga hadda gabadha masawirkaanayto waxaa iisoo dirtay gabadha oo Hodan la dhaho oo hadda Facebook lasoo saaray oo lagu qaybinayo. Marka waxa waaye Qatro, maxaa la yirahdaa, gabadhaanayta soo kashiftay. Sababta ee u kashifaysa waxa waaye waa isdagaaleen, Qatro iyo tanaa isdagaaleen iyo maxaa la yirahdaa Hodan aa isdagaaleen. Hodan guriga Qatray la joogtay dhowr maalin. Labadooda waa Masiixi. Aniga weligay Hodan ma arkinin, Qatrana ma arkinin, laakiin Qatro laba saddex maraan telefoon kula hadlay. Sababta ugula hadlayan waxaa waaye Shanii Gaabo waa igu soo xirtay, qof Soomaaliya aad dishay ee isdagaalena kusoo booday, iskool isla dhigtaan. Sababta ay ku dilaysa oo Qatraa la dilayaa, sababta ay ku dilaysana waxa waaye waxay dhahday gabadheeda cross ay ku aragtay ay isla dhigtaan xanaanada, saasaa lagu dilay. Aniga waxay dhahday markii jaraad iga qor oo kana waa kaa qoraa, laakiin meesha inaa ka guurtid waaye. Wiil Masiixi ahaa oo kaleetooda meesha degan oo Swedish ah lagu xiray, family Masiixi ah, way caawiyeen, meeshay ka rareen. Saasaan aniga ku aqaanaa Qatro, indhahayga weligay ma saarin. Gabadhaanayto oo Hodanna ma arkinin, laakiin waxaa maqlay inay Hodan ay la joogtay dhowr maalin. Calaa kulli xaal, Hodan iyo maxaa la yidhahdaa waa isdagaaleen Qatro. Ma oga aniga, meesha ma jooginin, wixii isku dagaaleen war uma haayo, laakiin waa isdagaaleen. Dagaal caadigina maaha. Waxa waaye Qamar, maxaa la dhahaa, Qamar ma ahane, Qatro, Qatra Cawil aad daqar inta uga dhufatay gabadha. Waxay ku dhufatay, maxaa la yidhahdaa, geedka sambuuska lagu fidiyo, alwaaxa inta bac. Markaasaa dhiigga meel kasta kasoo daacay, wejiga dhan aa ka didmay gabadhi. Gabadhi orod iyadoo kaba la-aana, waxba haysan, saas u cararayso oo suuxi rabto ee u tagtay wiilka oo Masiixiga gurigiisa tagtay. Masawiro ka qaaday, boliiskoo wacay. Kabacdi maalinta umalaynaa maalinta ku xigta oo gurigeeda, maxaa la dhahaa, Qatro gurigeeda tegay, uu dhahay telefoonka miiska u saarnaya dhahday, markaa kasoo tegay iisoo qaad telefoonka oo kasoo qaadi rabay, uu kasoo qaadayay Qatro. Waxay dhahday mahaya telefoonkeeda, ma arkin, ayadaa qaadata. Mayuu dhahay, markay ii imaanaysa kaligeeda ahayd, kaba la-aan ahayd, telefoon ma haysanin. Intuu yaala raadi. Telefoonka waa la raadi meel kasta, miiska u saarnaya dhahda, ma yaala telefoonka meesha. Calaa kulli xaal, masawiradeeda gabadhii 2 beri kabacdi mise hal beri kabacdi Facebook Qamar Clausona soo qaybsatay iyo profile kaleetood oo Qamar samaysato oo la dhaho Suleeqo isku wacayso. Qamar waxay leedahay boqolaal Facebook, qaarkood aniga intay meesheedii soo gashay hadda kor igu cay jirtay, saas ebel ilay jirtay. Shaaniyo Gaabow xataa way samaysatay, dadka way ku caysaa maalin kasta, waxay ku caysaa, maxaa la yirahdaa, dadka Muslimka ah. Intaas waxay is leedahay dadka Muslimka raadsadaano hala dilo Shaniyo. Xataa Al-Shabaab way u dirtay hadda kahor Shaniyo, Al-Shabaab aa lasoo xiriirayaa, dadka Soomaalida gaalaysaa aa lagu heystaa. Calaa kulli xaal, gabadhii Facebooka lagu qaybsaday. Ani waa arkay marka waxaanayto Qamaraaba ku qorayso meesha oo dhehayso gabadhaanayto Shaaniyo iyo Shiino Gaabow ah gaaleeyeen, dadka Soomaalida ay gaaleeyaan, cross u xiraan.
Xataa waxay soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, nimanka caddaan oo missionaryga ah dadka musawiro ka qaadaan oo Soomaalida ah. Kabacdi Muna Walter iyo Shaniyo iyo Shiino aa loo geeyaa musawiradan. Markaasayta anaka dadka rikaataan ku haynaa, blackmail aan ku haynaa. Maxaa la yirahdaa, markaasaan dhahnaa programkeena haddaa raaci weysiin, Facebook aa idin soo saaraynaa, waaba soo kashifaynaaba. Qamaraa qorayso saaki, waxaan soo saaray Facebookgeega, ka aqrista profilkeeda. Ani booliiska lee faraha ka saaray, sababta qalad waaye in, maxaa la yirahdaa, waxaas beenta la sheego. Midda kaleeto, anaka haddaan waxaan aaminsanahay dadka la qaybsanay Shanihi waxa waaye dad qof oo, maxaa la yirahdaa, organization waaye OM la dhaho, Christian ay kasoo jeedaan, xaqay u leeyihiin. OM organization oo Christian waaye, waana sheegi kartaa la dhaha. Waa weydiiyey dadka shaqeeya, waxaan dhahay, ma idin sheegi karaa magaciina? Waa sheegi karaa. Gabadhaas iyo ninkeeda 25 sano camal ay isqabaan hadday u dhawaata maanta. Ninkii kow jaaw dhahay waa ay aroostay bay isqabaan. Dad waxa waaye kasoo baxay jaamacad oo college kasoo baxay oo Bible kasoo barto, leadership soo barta, dadka sidii loo hogaamiyo. Wax qalada ma suubayaan. Dadkaasna weligood kama hadlaan Islaamka, maba ka hadlaanba diinta Masiixiyadda iyo waxay qabto ee dadka kala sheekaystaan. Qamar marka waxay rabtaa dadka inay dadka Islaamista ahoo shareecada Islaamka, buugganayto shareecada Islaamka, buuggan waa shareecada Islaamka oo dhan, waa Qur-aanka iyo sunnada. Wuxuu kasoo baxay Al Asad jaamacadda. Waxaanay ka sheekay waa inta hoogiiba ah ku qoranoo dadka la dilaya xataa. Calaa kulli xaal, gabadhanayto Qamar la dhahaayo ha aaminina. Maanta qof aalkulista waa nolosha ka dhacay. Qof kastoo maskaxdiisa qaba Facebookeeda intuu fiiriyo uu arki karaa waxay tahay. Wax ay tahay ma jirto. Aalkulista umbriyaako maanta dhan saasay bahasha iskugu wadaa, qada, quraac, casho, alkula waay. Qof adi maaragta weligaa normaal miya? Maanta oo dhan saas maalin kasta qoray shaniishiinay muna, shaniishiinay muna, shaniishiinay muna, waaba nagu waalataba. Habeenka xataa waa soo maklaalaxee, shaniishiinay muna, saasaa kasoo dhow. Marka dhinaceeda aan xirno, qofkaas low life waaye, warkeeda ka baxa. Calaa kulli xaal, gabadhaanayto waa isdagaaleen. Ani markaan arka waxaan hoogaya ba-an gabadhaanayto, qof ilmo Soomaaliya ka joogaan waa sidee waxaas ugu sameyn kartaa? Yacni xaasidnimada loo qabo aan la yaabanahay. Qamar iyo Hodanna maba is yaqaaniinba, weligood isma arkinin. Ko ani marka waxaan wacay, maxaa la yirahda, Qatro. Qatro waxaan dhahay, abaayo, gabadha telefoonkeeda sii. Waxay dhahday, aniga ma haysto. Way qaadatay. See u qaadatay telefoonkeeda? Maxaa la dhahaa, ma haysato telefoon. Wiilkaan la hadlay Masiixiga wuxuu dhahay, iyadoo koba la-aan ah ee ii imaatay, waxay haystaan waa saas, iyadoo suu xirabtay ee imaatay, dhiigga saas wejigeeda daday, waxay haysata malaha. Maya, ma ogid miya? Ayadaa ku qortay Facebook, ayadaa Qamar la qaybsatay. Maxaa la yidhahdaa, Suleeqa waaba Hodan, Hodana ayadaaba isku qortay Facebooka, telefonkana ayadaaba haysato isku qortay Facebooka. Haye, yaa daqra marka? Maya, maya, derbiga isku dhufatay, ayadaa albaabka isku dhufatay. Waxaan dhahay, abaa, aniga maskaxdeyda iyo caqligayga ha caaynin, qof weyna aha, waxaas ma ii sheegi kartid. Waxaas haddaa ii sheegta ani kaama yeelaya, ilma yara xataa ma loo sheegi karo waxaasayto. Qamar iyo Hodan isma yaqaanin, kow, isma arkinin. Waxay leedahay akhbaartan oo dhan iyo informationkeeda inay kaam joogto, inay Mariixaan tahay, balaayada qabiilka lagu sheegayo qofka saa qabiilka. Ani maskaxdaaba xanuunta dadkanayta maanta 2000 iyo, maxaa la yirahdaa, iyo lixda qabiil sheegaya. Bal ka waran 1400 oo sano wixii lagu dhaqmayo ku dhaqmaayaan, mentalityadkooda, caqligooda meeshaasuu joogaa. Waxaan dhahay, iga dhaadhicinin waxaasayto. Adiga waxaan dhahay, shalay qof Muslimha i disho oo maanta maxkamad iskula socotiin, crosska igu disho oo igula dagaashaa dhacday oo Masiixnimada igula dishay. Ma rabtaa adiga in Facebook lagu soo saaro musawiradaada adoo qarsan? Waa maya. Maxaa qofkan ugu samaynaysaas? Booliiskan kuu sheegaa anaa, maxaa la yidhahda, ii handadaysaa. Kuma handadayan, aniga xaqan u leeyahay inaan ka hadlo sheekada. Waxaa hal dhinaca meesha lagu qoray, wax dhinaci kaleeto inaan ka hadlo. Qofkaanayto gabadhan ayadaa masawirkaas iisoo dirtay, waxay dhahday waa kan ahaa masawirkii. Aniga iyada waa isnaqaanaa, gabadhan la jooga waaye, waan ogahay inay la joogta, laakiin aniga Hodan weligay ma arkinin. Maxaa la yidhaha, Qatrina weligay ma arkin. Qatra laakiin saddex mar camal aan telefoon kula hadlay. Hodan weligay ma arkinin. Cajaa'ib badana bal xaasidnimadaasayto Soomaaliye. Walaalayaal, oo caqli ha la yeesho. Midda kale, dadka Masiixiyiinta waxaa idinka baryayaa, haddaa Masiixi noqotid, masawir ha gelin.
Ani dad waa u sheegaa, masawir ha gelin haddaa qarsan tahay, weli soo bixinin maanta masawir qof hala gelin, sababta ma ogid inta qofkaas kugu soo jeesta beri oo Facebook lagu soo saaro adoo qarsan. Anigu waxaaba la yaabanaha eeba idhahaysaba gabadha iyadaa Facebook isku soo qortay. Qofka maskaxda ma iska toogane? Ilmaha ee Soomaaliya ka joogo maya sharciga ku rabtaa. Sharciga muxuu u tiraa? Ilmahaada lagu diidaya. Qofka Islaamka waxay aaminsan yihiin naagta waa foorno oo, maxaa la yidhaha, rooti dubto. Ilmaha markay diyaar naqdaan aabaha qaato, aabaha dhowti familkiisa ee, maxaa la yirahdaa, hadduu asiga nooleen familkiisa la siinaa. Marka ilmaheeda waa loo diidaa. Maanta yaa suubiyey? Yaa gabadhaas qalay? Qamar iyo Qatraa qalay gabadhaas oo qoorta ka gooyay. Maanta wax ku dhacaan. Aniga markaan arkay waxaas booliiskan hore farta ka saaray. Waxaan dhahay meesha halaga wado gabadha, hala qariyo, meelaha hadda la geeyey kala moogi meel ay jirto. Calaa kulli xaal, bal xaasidnimadaas iyo evilnimadaasayto adiga weligaa ma aragti qof Soomaaliya oo walaalkaa ah, maxaa la yidhahdaa, saas u cune? Waa yaab.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in halkan uga jawaabo islaantii Muna Wilter ee igu tiri Khadra waa Kiristan. Waxaan caddaynayaa inaan anugu Kiristan ahay, Kiristan qarsoon iyo mid muuqda toona aanan ahayn. Waxaan aaminsanahay Allaha weyn ee casa wajalla ah, aan isaguna waxna dhalin, isagana la dhalin, iyo nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ambiyadii oo dhan. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo maxay haydee naagta tiri gurigeeda joogto Kiristan bay islahaan. Naagta waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mid ah ay gabadh aan saaxiibnahay soo wacday, ay igu tiri: "Walaalay, gurigu igu yaryahay, waana bil Rabadaan, dad baan afuru karinayaa badan, maxay hayday, gabadha ma ku iman karta gurigaaga, ma iman kartaa?" Kadib ay sidaa igu timaan ku yidhi okay. Siday markay igu timi, hal wiig markay joogtay, waxaa dhacday, maxay hayday, inay Stockholm aan isu raacnay. Ay tiri: "Walaalay, waxaan rabaa hablo aan saaxiibnahan la kulmaya, Stockholm kula kulmaya, may raaci kartaa adii carruurtaada?" Waxaana igu yidhaaheen, maxay hayday, way kusoo raaci kartaa inantaas. Iyagana xalfad baa lagu soo casuumay oo dhalasho ah ama fiilo oore ayaa lagu soo casuumay islaan Swedisha. Halkaasaan isu raacnay. Okay baan ku iri, sidaan isu raacnay. Waxaa dhacday, maxay hayde, xalfadii baan tagnay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Labadii hablood ay saaxiibka ahaayeenna way joogeen, dad kaloo Soomaalina waa joogeen, dad Swedish waa joogeen, dad kaloo madowga ama Eritre ama Ethiopian, cid walba way joogtay oo laga soo qeyb geliyay. Marka waxaa dhacday inaan halkaas sawirra isla soo gallay oo aniga carruurteyda kasoo qabanaya sawirada ay la gelayaan, maxay hayday, inay ay igu dhufteen. Kadibna aan caadiba oo badheeraba ula soo galay, ay dhaheen nala soo gal, islaanta igu tidhi iyo naagihii kale meesha joogay iyo inantii iyaduna ila socotay igu tiri soo gal, waa caadiye. Weli waxaan ku iri: "Walaalay, Facebook ha iga soo gelinina." Islaantana waa u sheegay, waxaan ku iri: "Hooyo, soo gelinina." Islaantana waa u sheegay, waxaan ku iri: "Hooyo, Facebook iga soo gelin." Iyo islaanta kale Shaaniyo Gaabo, saasaan ugu sheegay. Marka meesha waxaa joogtay labada naagoodba gaalay ahaayeen meesha joogtay. Gabadha kale Shaaniyo Gaabo leeyahay cross baaba xidhnayd ama mutacab saa taqaanaa. Waxaana igu tiri: "Kristan baan ahay, muddo 30 sano meelahaasan Kristan ahay." Okay baan ku iri. Kadib waan soo noqonay, gurigaan kusoo noqday. Horta sheekada inii soo dhaafine, gabadh markaan sawirada isla galnay, gabadh Eritriana ama miyomoye Ethiopian waxay ahayd, aduu gabadh bay ay kasoo saartay mutacab, way gashatay. Sidiiba ay, maxay hayday, ay sawir ku gashay. Kadib waan weydiinay ama waalantan ku idhi, aniga waa la yaabay. Waxay ku tiri: "Waa caadi walaale, aniga de Christian maihi," bay igu tiri, "qof Islaam aan ahay, laakiin waa caadi," bay igu tiri. Saanta aniga gaaba igu tiri, qof aan Islaamna ahayn, Kristanna ahayn ayaaba ay qurux u xidhaan dadka, bay tiri. Marka walaalay, caadi iska dhig baa lagu yiri, wax dhib lama ah. Sidii baan kusoo noqonay, gurigaygii baa imi, habeenkii waa seexanay. Waxaa dhacay, maxay hayday, inay subaxnimadii markii Ilaahay nabad nagu soo kiciyay inaan anigu iskuul tegay, in carruurteydana ay meesha xanaanada carruurta ay tagtay aan geeyey. Maxay hayday, afartii barhka, afartan iskuulka soo dhameeya barhka, afartii barhkana ilmahayn kasoo qaxeeya iskuulka. Kadib gurigaa nimi, maxay hayday, inanteyda yar markii guriga ay soo gashay iyad kaba iska bixisay, gabadh iga hooseysay u tagtay oo aan jaarnahay. Aniga inankayga guriga saan soo galay.
Anu suuligan galay, inankayguna qolka ay maxay hayde ay naagtu jiifto, halkaasuu moobiilkeeda uu kasoo qaatay. Moobiilkii marka uu kasoo qaatay, waxaa dhacay, maxay hayday, inay tiri habareerisi moobiilkayga, wuu diiday. Kadib waxaa dhacay inay markay saddex shir ku celisay, markii dambe ay dharbaxaa kaga soo gusay ilaa inta ish. Maxay hayday, uu qayliyey inanku, wuu ooyey, "Hooyey caawi, hooyey caawi, naagta way idishay," buu yidhi, "Habari way idishay, hooyey caawi." Kadib suuligaan kasoo badina, "Maxaad u dishay?" Waxay ku tiri, "Abbaa isma ogeyn, raalli iga noqo, maxay hayday, iga raalli noqo, problem baa igu furan, maxay hayday, waddanka dib layga celinaya." Wax ad waxaasay dhurtay. Waxaan ku wuri, "Albaabka iga bax," baan ku wuri, "maadaama inankayga aad dishay, iga bax, anigu guriga kuguma haysan karo hadda ilmahaygii baa dishay, iga bax." Meesha xataa kabaha iyo jaakadaha lasdhaway ay ku dhigtay. Kadib inankaygii waxaan ku wuri, "Hooye, booliiska." Markay bixi weyda, rabtay inay nala dagaalanto, iyadii inankeer aan kala furfuri kari waayey la dagaalantay, aan ka furfuray. Waxaan ku wuri, "Hooye, booliiska inoo wac." Inankaygii 112 wac baan ku wuri, ama 112, soo taqaanaanba. Inankii booliiskiibu wacay, qayladaydi iyo barartaydiina jaarkaa nagu soo yaacay oo maxay hayday booliiska iyo wacay caawiyey. Kadib naagta way carartay. Markii booliiskii waqtiga iman lahaayeen way carartay, waxay tagtay, maxay hayday, dibadda way carartay. Marka islaantii Shaaniya Gaabo ayay wacday, waxay ku tiri, "Naagtii gaalnimadaydii bay ogaatay, saasay igu soo eriday." Naagtii dibadda waa carartay ee booliiska yimaadeen, inankayga waraysteen, ay qol la galeen, anna qol ila galeen, jaarkaygana ay waraysteen. Waxaa dhacday, maxay hayday, inay iyaduna ay meel ay dibadda u carartay oy gabadh wacday, gabadh islaantii, maxay hayday, aan xalfadda ku kulanay ee Shaaniya Gaabe ee gaalada ahayd, oona gabadh Soomaali ah, Shaaniya Gaaba le, ninkeedana Shiina Gaaba laydhaa. Taasay wacday, waxay ku tiri, "Naaye, saasaa dhacday." Tii naagtay waxay kusoo eriday, waxay ogaatay inaan Kristan ahay. Tay naagtay been sheegtay, anigu ma ogaanina. Kadib miidiyahan ku arkay dee inay naagtu Kristan tahay soo baxday, iyo dad badan oo iisoo hanjabay oo gaalo ah, naaga gaalo iisoo hanjabay. Waxaa dhacday, maxay hayday, inay Shaaniya u wacday booliiska, ay ku tiri, maxay hayday, "Naa waxaan odhanaynaa naagtu inanteeda yar bay dilaysay, waana hooyo xun, marka inanteeda yar bay dilaysay, saasaan ku odhanay, naagta carruurta laga qaato, saa kugu samaysay, waa lagu qabsan, waxa lagu leeyahay adoo bilaa sharciga maxaa gabadha gurigeeda ku keeneen adu?" Saasaa la yidhi. Booliiska iyadana booliis gaaray u wacday. Kadib markay dibadda iga carartay, ooda nin caddaanana ay u wacday, way shiiqaanaan isaguna oo dadka ay Kiristanka isla yihiin. Kadib naagtii oo caawiyey oo dee ma ninku ma yaqaano Soomaaliya, Shaaniya gaabaa caawisay oona isoo dacweysay oo tiri waa hooyo xun, oo naagtana u turjumtay, saasay tiri, waanay naagtana way disho, dhiig baa ka da-ay, bur kuma dhufan, weli iyo bille iga tahay. Anigu saasaan u qabtay fanaanadeeda, dabadaana isaga saaray, iga bax maanan ku qof marka aanu diin lahaa hayn oon Ilaahayna ka baqahaynin, wuxuu doona wuu ku hadlaya. Yada meesha ku dhacday war mahay, wax ku dhacay ma fahantay? Ani inankaygaabay dishay, hal wiigna inankayga uu iskuul ka joogay oo aan guriga ku hayay, oo ishaas oo dhan ay balaag noqotay, intaasoo dhan ay casaatay, ma fahantay? Saasay igu dhacday aniga. Marka islaamo badan bay soo siiseen telefoonkayga oo islaanta maxay hayda Mona Wilter ay ka mid tahay oo iisoo hanjabay oo igu yidhi, maxay hayda, "Naayaa, haddaad ka noqon weydo, haddaad ka noqon weydo," bay igu yidhaaheen, "dacwadaad gabadha dacweysay, ballan waxaan kugu qaadnay," bay yidhaaheen, "in carruurta lagaa qaato oon been kaa sheegno." Waxay yidhaaheen, maxay haydeen, ma ogta bay igu tii inaa sawiro lagaaga soo qaaday meeshii dhalashada oo Shaaniya Gaaba, sawiradaadi o dhan ay haysay iyo carruurtaada aan YouTube-ka soo gelina, waxaan leenahay, eeg, Shaaniyay la sawiran tahay, waa Kiristan qarsoon, waa kaas. Waxaasoo dhan bay aniga inta Mona Wilter isoo wacday sasay igu tiri, iyo naago badan oo iyagana oo Kiristana. Kadib waxaan ku ihi, "Naayaa, waxaana maxay hayde aniga iima hanjabi karta," baan ku ihi, "booliiskan kuu sheegaya." Waxay ku hanjabto o dhan oo wada duuba ee igu hanjabisay. Inan kale xataa bay wacday oo naagtan ila joogtay, maxay hayda, aan isbaro oo Soomaali oo Islaama, maxay hayday, inantaas xataa wacdo iyadoo hanjabisay. Taana ay tiri, "U sheegnaaya naagta, maxay hayday, Khadra la yidhahaa, isku Islaamka tihiin, maxay hayday, ballan waxaan ugu qaado inaan dacweeya, aan YouTube-kana soo dhigaa, aan been ka sheegaa." Naag baa waxay tiri ay islaayeen oo dishay. Anaga naagna isma layn, maxay naag baan mar isku dhacnay, ani naagtana diinna iskuma layn, inantayduna koosh may xidhnayn. Waxaan ii sheegay inantayduna koosh xidhnayn, kiristaannimana cid igu dilay, islaamnimana igu dilay, gabadh aa isku dhacnay ahayd. Naagta guriga iga joogtana waa uga sheekeeyey sheekada, wixii baa laisla macmacaaneeyey, ma fahantay?
Asay been been sidaa ay tiri, haa, nin baa caawiyey aniga oo maxay ahayd oo aan u wacay oo caawiyey. Waxaan ku idhi journalistan keenaya meesha. Xagay Sweden kale laisku caawiya? Gaalnimo halkay ka jirtaa? Gaalnimo wax isku caawiya ma jirto. Aniga naagta way naagta maxay hayday, Shaaniya Gaabo ayaa maxay hayday waxaan oo dhan ka dambeysay. Naagtan aan gaalnimadeeda iyo islaamnimadeeda ma ogeyna, qof islaamay naagta iigu sheegtay. Inantaasna waa aqaana, waa inan islaama maxay oo Soomaaliyeed, saasaana igu timi islaamnimo iyo Soomaalinaana kusoo dhaweeyey. Kadib waa lay waca, kuwii carruurta caawinaya lay wacay. Waxaa laygu yidhi waa hooyo xun oo inanteeda yaroo isku xaaraysay ayay dishay. Inanteeda yarna xaafadda hoose joogtay, ma fahantay? Saasaa laygu yidhi. Saasaan ula kulmay kuwii carruurta caawin jiray. Kadibna waxaa laygu yidhi, Khadray, inantaadana waxna maa dilin, hooyo xunna ma tihid, socaa laygu yidhi, noloshaad sii wada. Inantaydina waxa ay booliiska soo cadeeyeen inay xaafadda hoose ay la ciyaaraysay iyo jaarkaygiiba. Beentooda markaa caddaatay, alxamdulilah, anu waa iska soo baxay. Anuna waa ogaa inaan ilmahayga cidina iga qaadanahay, aan hooyo xun aanan ahayn, waa ogaa aan hooyo fiican ahay, taasaan ogaa xaqiiqdii. Kadib sidii baan maxay ahayd aan guriga ku imi. Naagihiina sidii bay meel walba ay YouTube-ka ii wadaan, iiguna soo hanjabayaan. Maxay hayde, waxna hanjabaad waxbay ka qadaan. Sweden baan ku noola, sharci baa ka yaala. Islaanta kilinkilooyinka madoowe, maxay hayde, la yidhaaho Muna Wilterna, sharcigaa qabanaya, Ilaahayna waa qabanaya, sharciga Swedenna wuu qabanaya. Markaas inay qof naagaana aqoon ani weligeed usaan inay tiraa waa Kristan oo waa kanoo saddex jeer baan ismaqalayo, maxay hayde, inanteeda yarbaa matacab xidhnaydo, dadba Soomaaliya ku dilayo. Ani cid iigu dishay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed qof wax yeelay ma jirto. Anuu Soomaalidana maba dhex galaba, qofna maga dhex galo, gurigoodana ma galo, labadeeda caruura iyo iskuulkayga bes, intaas weeya. Jaarkayga iyo Soomaalida magaalada degan waa ogi, salaamu calaykum suma dhaafno, qofna gurigiisa ma tago. Marka been raad malabaan ayaan u sheegay islaama, waxaan u sheegay inaanay been raad lahayn, waxbana aanay qaadayn. Meel kasta taga, gaalaan umey anigii labadeeda carruurna kiniisadaynima buuxin karno. Qur-aanka hooyadii aabbahay soo bareen, kaas waxay awalan ay soo bareen qur-aanka Ilaahay bay ahayd. Ani orphanina kuma soo kornay, dad sharaf labaan ka dhashay. Marka wax allaale waxaa qaadaysaan cidda ma jirto. Asalaamu calaykum.